Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij khaas ah, annaga oo barnaamijkani uu kasoo baxayo magaalada Stockholm ee caasimadda wadanka Sweden, annaga oo ku sugan xafiis cusub oo Somaliland Diplomatic Mission oo maanta xadhiga laga jarayo. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa jooga madaxdii qaranka Somaliland, waxaa jooga diblomaasiyiin, waxaa jooga aqoon-yahano, safaaradii Somaliland ama Somaliland Diplomatic Mission xafiiskaas oo maanta halkan xadhiga laga jarayo. Runtiina waxa ay tahay meeshan goobtan aan ku sugannahay waa faras magaalaha magaalada Stockholm, waana markii ugu horreysay taariikh abid ee laga furo xafiis ama Somaliland Diplomatic Mission. Haddaba waxaa halkan ku sugan wasiirka arrimaha dibadda oo hogaaminaya wafdi aada u ballaadhan. Waxaa jooga in la taliyaha madaxweynaha dhinaca saxaafadda, waxaa jooga madax kale oo ka socota iyaguna in ururada bulshada, sidoo kale diblomaasiyiin ajanabi ah oo runtii qadiyadda Somaliland aada ugu ololeeya. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka Somaliland amaba wakiilka Somaliland ee wadanka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, oo aan leeyahay Sakariya, kusoo dhowow telefishinka qaranka, adiga oo marka dambena kusoo dhaweynaya wasiirka arrimaha dibadda. Ugu horeyn adigoo dadka uga waramaya guud ahaan iyo ujeedada maanta kulankan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay horta fursadda inaan uga faa'iidaysto in aan dhammaan dalkeenii shacbi iyo dowlad iyo ciidan aan halkan hambalyo uga diro ku aadan 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaanteen. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inuu Ilaahay roobkii inoo keenay oo abaarihii aan kasoo doogsanay, iyadana aad iyo aad baan maxay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Runtii sidaad ka dhawaajisay, waxaa maanta aynu kulankeena ku daaran yahay in aynu furano xafiiskii diblomaasiyadeed ee wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden. Runtiina waxa ay ku timi taakulo iyo maxayday gargaar aan ka helnay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo runtii wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, oo in aanu xafiiskan furo qayb weyn ka qaatay. Xafiiskanna waxa uu soo maray maxayday marxalado kala duwan. Muddadii imika 4ta bilood ahee aanu maxayday xilka laga magacaabay, waxaanu saaray culays in aanu maxayday furo goob u qalanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina aanu rajaynayno inuu maxayday wasiirkuna uu nooga markhaati kici doono. Run ahaantiina waxayna xafiiskan waxa ku yimi shaqo aanu ku wada midownay dhammaantay, oo aniga iyo maxayday asxaabteyda ha ahaato, maxayday guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland oo community nooga wakiila, Michael Torstenson oo ah maxayday wakiil sharafeedka maxayday Jamhuuriyadda Somaliland ee Yurub, sida oo kale guddoomiyaha guddida ictiraaf raadinta Maxamed, oo annaga oo mid ah, oo runtii aan odhan karo wasaaradda warfaafinta laftigeedu qayb bay ka ahayd, oo Cabdikariinow iyo dhammaanteen inagoo mid ah inaynu maanta ka madhi dhalino maxayday waajibaadkii uu inagu lahaa dalkeenu oon u furo maxayday xafiis kaasoo maanta ay farxad weyn noo tahay in uu noo joogo, maxayday uu nagala qayb qaato, iyadoo runtii aanu aada uga mahadnaqayno waqtigiisa aada u yaraa wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, oo shaqooyin aada iskugu xigxiga qaban doona, inuuna siiyey maxayday opportunity-ga amba maxayday waqtiga uu nagala qayb qaato xadhigga nooga jiro. Marka farxad weyn bay noo tahay, mudane wasiir, in aad goobjoog ka noqoto oo xafiiskan maxayday aada noo furto oo maxayday naga aqbasho inaan kusii shaqayno oo aad xadhigga nooga jirto. Taas ayaan maxayday mudane wasiir maxayday kaa codsanaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa, reer Somaliland oo dhan meelay joogaanbaba, halkan waxaan uga soo dirayaa salaan iyo hambalyo ku aadan sanad guurada 26aad markaan la soo noqonay xornimadeenii 18-kii May 1991-kii. Waxay noo tahay farxad iyo sharaf inaanu ka soo qayb galno munaasabadan aada iyo aadka qaaliga u ah ee lagu furayo, xadhigga lagaga goynayo xafiiska Somaliland ama safaaradda Somaliland ee Sweden ee ku taalla magaaladan Stockholm. Inkastoo muddo fara badan halkan aynu wakiilo ku lahayn, haddana waa markii ugu horreysay aynu xafiis ka furanno. Xafiiskaas runtii wuxuu ahaa mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Wuxuu ka shaqayn doonaa xoojinta iyo adkeynta xidhiirka labada dal buu ka shaqayn doonaa, isla markaana wuxuu u adeegi doonaa bulshada reer Somaliland Ee Sweden ku nool. Wuxuu noqon doonaa xafiiska runtii cid kastoo u baahan Somaliland warka heshaba, hadday yihiin maalgashi hadday doonayaan iyo hadday yihiin kuwo dalxiis u socda iyo hadday yihiin kuwo hawl kale u socdaba, xafiiskay kusoo hirinayaan ee imanayaan ee ku xidhaya Somaliland ayuu noqon doonaa. Dabcan xafiisku keligii hawsha faraha badan ee lixaad kale ee loo igmaday ma qaban karo haddii aanay jaaliyaddu gacan ka siinin. Marka halkan runtii waxaan uga dirayaa baaq jaaliyadda reer Sweden inay xafiiska la shaqeeyaan oo taageerada uu u baahan yahay ay siiyaan. Munaasabadanu waxyana ay kusoo beegantay sidii marka horeba aan idhi, sanad guuradii 26aad bay kusoo beegantay. Saa u maqasheenbaba, sanadkan waxaa la go'aansaday in lagu xuso taageero loo fidinayo dadkii ku tabaaloobay abaarihii baanaa ee na soo maray. Dad fara badan baa xoolihii runtii ka baxeen oo u baahan in la xooleeyo waxna lala qabto. Waxaan runtii aan rajaynaya uguna baaqaya kuna boorinaya dadka reer Somaliland oo dhan inay qeyb ka qaataan taakulada loo fidinayo dadkeena abooruha mataqaan ku tabaaloobay abaaraha. Waxaan jecelahay halkan inaan runtii uga mahad celiyo dadka tacabka badan iyo maalka badan ee jeebkooda geliyey sidii loo furi lahaa xafiiskan. Waxaan jecelahay gaar ahaan inaan magacaabo safiirkeena Zakariya halkan midigteeda taagan iyo Michael iyo Michael halkan maxaa isna bidixdeeda taagan iyo in alaaliya intii la shaqaysay noo suurtagelisay xafiiskan siduu u furmi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ka furaynaa xadhigga.
Waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo xadhigga ka jaraya Somali Diplomatic Mission. Waxaad daawanaysaan daawadayaal had waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa inoo sii socon doona. Runtii safa xafiiskan cusub ee maanta halkan laga furay ayaan jecelahay inaan kelmad ka weydiiyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Muhiimad nooceeya buu u leeyahay, walow aad sheegtay haddana gaar ahaan qadiyadda madax banaanida Somaliland, xafiiskan maanta Sweden oo ay ku nool yihiin in ka badan 50,000 oo Somalilander ah, si weynna u daneeya guud ahaanba arrimaha Geeska Africa, hadday tahay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland intaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xafiisyadeena dibaddu inta badan hawshay qabtaan waxaad odhan kartaa waxay u qaybsantahay ilaa afar. Mid waa siyaasadda, waxaa ka mid ah ictiraaf doonka. Somaliland haddaynu nahay xaq baynu leenahay in layna ictiraafo si kasta aad u eegto, dhinaca sharciga aad ka eegto, hadda dhinaca taariikhda ka eegto, hadda dhinaca mataqaanaa biniaadamnimada aad ka eegto, laakiin runtii sidaynu moodayno laynooma yaqaano. Marka waxaan rajeynaa xafiiskan inuu kaalin weyn uu ka qaato sidii dadku ay noo baran lahaayeen, sidii markaa qadiyadeena ay noogu taageeri lahaayeen. Isla markaa xafiisyadu waxay qabtaan waxaa ka mid ah horumarka xagga dhaqaalaha. Markaan waxaan rajeyn doonaa insha Allah inuu noqdo jid laynoo soo maro maalgashayaasha reer Sweden ay mataqaana inoo soo maraan siday waddankeena u maalgashan lahaayeen. Iyada laftigeeda waxaan jecelahay kulli wuxuu qaban doonaa waxyaabaha consularka ah ee safaaraduhu ay qabteen, fiisooyinka iyo waxyaabaha caynkaas oo dhan. Waxaa noqon doonaa insha Allah meel xidhiidhisa jaaliyaddeena reer Sweden.
Mikael Torstensson, how do you feel today?
This is a day to be proud of, I believe. This is a great day for Somaliland and the right of Somaliland among the nations of the world. So it's an historical day when we take a step forward towards recognition for the nation of Somaliland, and I'm so proud to be here today and happy also. And I just want to congratulate all Somalilands in the world for this step to establish this office in Stockholm. It will mean a lot for the progress when it comes to recognition of Somaliland and for Somaliland's place among the nations. So thank you.
Michael Torstensson waxa uu yidhi waxaan maanta halkan hambalyo uga soo jeedinayaa xafiiskan diblomaasiyadeed ee maanta ay Somaliland ay ku yeelatay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, isagoo dhinaca kalena hambalyo aada u ballaaran u diray dadweynaha Somaliland meel walba caalamka ay joogaan. Moses oo isaguna ah la taliyaha dhinaca arrimaha siyaasadda ee xafiiska. Moses, welcome to Somaliland National TV. How do you feel today?
I, as a friend of Somaliland, I feel very proud to say, first of all, I would like to say congratulations in your re-independence day. This is 26 years ago that Somaliland decided to distance itself from the rest of Somalia. Now having this physical presentation here in Stockholm, it will make our work towards the different institutions in Sweden very easy.
Wuxuu yidhi Moses oo ah la taliyaha runtiina ah diblomaasi sare oo degan waddankan Sweden, waxaan hambalyo weyn u dirayaa yacni in ay tahay arrinkani arrin aada u muhiim ah oo qadiyadda Somaliland madax banaanida si weyn uga qayb qaadan doona. La taliyaha madaxweynaha dhinaca saxaafadda oo isaguna ka mid ahaa Dadka lagu soo casuumay xadhig jarkan ayaa waxaan leeyahay, bal Khadar, adiguna ka waran maanta dareenkaaga safaarad xafiiskan missionka Somaliland halka ka furatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad oo dhan le inoo suuro geliyey inaynu ku kulanno maanta furitaanka xafiiskan Somaliland Mission in Sweden, oo runtii kusoo beegmay maalin taariikhiya oo ku beegan sanad guradii 26aad ee kasoo wareegtay maalintii aynu madax banaanideena helnay. Waxay ku timid runtii waa dadaalka siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaheena, iyo wasiirkeena arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, oo runtii aanay la-aantii suuragal noqoteen in xafiiskan la furo, oo waxaanay u tahay taariikhday u gelaysaa wasiirka iyo xukuumadda madaxweynaha uu hogaaminaya Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanay muujinaysaa in ambasadoorka cusub ee loo soo magacaabay dhowaan waxqabadkiisii u horreeyey inay tahay inuu xafiis ka furo muddo dheer, iyadoo aanu Ilaahay inoo qadarin inaynu xafiis ku yeelano, laakiin waa Ilaahay mahadii. Isagana taariikhday u galaysaa ambasadoorka waxqabadkiisii ugu horreeyey qayb ka mid ay noqonaysaa. Nasiib buu u yeeshay inuu kusoo beegmo xilli la furayo safaaradda, xafiiska wakiilka Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay suurtagelinta xafiiskan, ee ugu horeeya safiirku, ay ku xigaan jaaliyadda iyo guddoomiyaha jaaliyadda Mustafe, oo runtii iyaga la-aantood aanay suuragal noqoteen. Xafiiskan wax badan buu ka tari doonaa arrimaha aqoonsi raadiska, isku xidhka bulshada. Waa bar lagala soo xidhiidhi doona, kulmin doonta dadka reer Somaliland, xidhiidhka dowladda Swedenna wax weyn ka tari doonta, waayo markaad weelkeeda la timaadaad wax ku helaysaa haddii la yidhaah. Marka waxaan leeyahay wasiir Sacad iyo safiirka waad asiibteen, Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Taariikhda idin xusi doontaa inaad noqoteen maalintaa taariikhiga inaad idinku keenteen oo waqtigii aad mas-uuliyadda hayseen aad hirgeliseen inaad fuliseen. Waa wax shacbiga reer Somaliland idiin ogyahay. Jaaliyaddana waxaan leeyahay idinkoo isku duuban, jaaliyadda Scandinavianku waa jaaliyadaha ugu qiimaha badan ee dalka wax badan geliyay, dib u geliyay ayay ka mid yihiin. Aniguna nasiib baan u yeeshay inaan maanta halkan Yurub ugu soo horreeyey, iyadoo xafiis Somalilandna laga furayo, inaan goobjoog ku ahaado. Marka dhammaantiin intiini gacan ka geysatay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay jasaa idinka siiyo. Jaaliyaddana guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan safiirka Somaliland iyo xafiiskan oo noqdo mid ka turjuma danaha reer Somaliland. Markaynu isku duubnaano, aynu meel kasoo wada jeedsano, ayuunbay Somalilandna wax noqonaysaa.
Waad mahadsan tahay la taliya madaxweynaha Khadar Cali Gaas. Dalada guud ee Somaliland ayaa iyaduna dadaal weyn u gashay lafahanteedu wada shaqeynta inay dhex marto, arrinkanna qeyb weyn lafahantoodu runtii ka qaatay. Mustafe oo ah guddoomiyaha daladaha guud, maanta dareenkaaga ka waran xafiis Somaliland oo calankii Somaliland, goob istaraatiiji iyo safaaradihiibaa inaga soo horjeeda waaweynaa, bal ka waran maanta dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay Dalmar. Runtii maanta farxad aada iyo aada u weyn ayay aniga iyo mujtamaca reer Sweden ku nool ee diasporaha ay u tahay. Waa maalin qiimo badan. Runtii xafiiskani aada iyo aad baa runtii baahi weyn loogu qabay. Waa Ilahay mahadii in runtii maanta aanu fursad u helno inaynu halkan ka furno xafiiskan. Xafiiskani runtii wax badan buu runtii soo kordhin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Dalladda iyo qurbajooga reer Sweden reer Somaliland aada iyo aad bay runtii ay noola shaqeeyeen, safiirka ula shaqeeyeen iyo intii ka horreysayba. Hadduu Ilaahay idhaahdo, xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis wanaagsan oo runtii dad badan oo caddaan ah ama reer Sweden soo jiidan doona, oo runtii mustaqbalka wax weyn ictiraafkeena ka tari doona ayaan aaminsanahay.
Weli daawadayaal, waxaa noo socda barnaamij si toosa uga soo baxaya xarunta Somaliland Diplomatic Mission ay ka furatay centraalka magaalada Stockholm, oo runtii safaarado badan goobtani ay ka dhow yihiin. Maxamed Badda ayaa waxaan doonayaa inuu agteeda soo istaago, oo isaguna ka mida diblomaasiyiinta, sidoo kale gruubka u dooda qadiyadda dhinaca ictiraaf raadinta. Maxamed, ka waran maanta dareenkaaga iyo xafiiskan maanta xadhigga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ka jiray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta iyo ogolow inaan hambalyo u diro dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, oon ku hambalyeeyo 26 guurada. Ilaahay sanadka sanadkiisa kheyr inoogu gaarsiiyo, ictiraafkana inoogu soo horreysiiyo. Runtii waxa lagu farxo, Dalmar waad mahadsan tahay. Marka koowaad aad waxaa aada loogu farxo weye runtii muddo dheer baynu sugaynay inaynu helno Maxaan ku dhahdaa, qalabkii ama facilitieskii aynu ku maali lahayn xidhiidhada caalamka aynu la sameynay, gaar ahaan waddankan aynu deganahay Sweden. Runtii wax loo dhigaa ma jirto, baahi weyn buu u qabnay, wax badanna wuu tari doonaa oo xaqiiq weeyaan, oo meeshii lagu soo hiranayey ee uu ka bilaamayey, maxaan ku dhahdaa, lagu unki lahaa ama lagu sii xoojin lahaa xidhiidhadii aynu hore u sameynay. Runtii aad iyo aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan ka qayb qaato oon maanta joogo. Waxaana ku hambalyeynaya runtii Dr. Sacad, aad baan ugu hambalyeynaya dhiiranaanta ku dhiiraday inuu kaga dhameeyo xafiis inaan ku samaysano safaaradaha dhexdooda oo saddex safaaradood jaar la nahay. Waxaa aada loogu farxa wey runtii.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi aan ka qaadayo diblomaasi sare Jaamac Sweden. Jaamac, agteeda soo istaag halkan. Waa usoo noqon doonaa. Diblomaasi hore waxaad ahayd, Jaamac, diblomaasi hore waxaad ahayd, guddoomiye hore guddiga commissionka qaranka Somaliland. Waxaad maanta goobjoog u tahay xarun Somaliland Diplomatic Mission oo xadhigga laga jaray, wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna uu inoola joogo. Bal arrinkan ka waran maanta dareenkaaga ee wadaniyadeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska le halkan iskuulkan keenay inagoo nabad qabna, waddankeena in roobka u shubay. Horta munaasabadan furitaanka diplomatic missionka Sweden, Somaliland ee Sweden, waxaa horta inuu ayaan badan yahay lagu garanaya wuxuu ku hagaagay munaasabadii 26 guuradii Somaliland aynu la soo noqonay dowladnimadeeni. Taasi horta waa calaamad fiican oo muujinaysa sida xafiiskan uu hoodada u leeyahay. Waxaa intaa i raaca horta halkan wasiirka arrimaha dibadda iyo Sacad Cali, Doctor Sacad Cali Shire iyo wakiilka Somaliland Sweden Sakariya Xasan Wacays. Halkan aynu iminka joogna waa Stockholm, qalbigii Stockholm weeyaan. Waa meelaha Stockholm ugu mudan haddii nabadka gelaya safaaradu ka jiraan. Kolkaa horta halkan oo kale in la helo dhaqaale iyo tacab iyo haddii nabadka gelaya magac bay u baahan tahay in lagu aamino oo halkan diblomaasiyiinta dhexdooda ah xafiis lagaga kareeyo adigoo aan immunity iyo recognition haysan. Horta dadaal un bay ku timaadaa taasi. Horta wax Ilahi lagu mahadiyo weeyaan. Safiirka iyo wasiirkubana hadda way leeyihiin. Waxaa kaloo jirta inaynu ognahay halkan wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, isagoo wasiirka qorsheynta iyo isagoo haddii wasiirka arrimaha dibadda halkan wuu inoogu yimid. Waanu ku canaanin jirnay inaanu war Sweden baahi badan baa ka jirtay, maxaa loo furi laaya tio taagta aynu ognahay. Horta in mujtamaceena halkan degan, jaaliyadda reer Somaliland, laga soo jawaabo oo baahidoodii ay u qabeen inay yeeshaan diplomatic mission la tixgeliyo, ti oo dhaqaalaheena iyo waayaheena aynu ognahay, waa arrin aad iyo aad uu ugu mahadsan yahay wasiirka arrimaha dibaddu iyo dowladduba. Waynu ognahay taagteena dhaqaale, laakiin waxaan filayaa xafiiskani xafiis noqon doona mid u dhuun daloola dalkan Sweden oo deeqaha dalalka Afrika siiya kuwa ugu mudana. Weelkii aynu wax ku helaynay ee diplomatic missionka ahaa ee aynu kula xidhiidhinay dalkan Sweden ayaynu samaysanay. Taasina waxaa yarun iska yimid maaha, tacab aan garan karayo intuu leegyahay ayuu ku yimid. Ilaahay baa idinka jasaaysiin doona. Annaguna haddaanu jaaliyad ahaan dadka halkan degannahay, wax alla waxanu kala hadhayna ma jiro. Haddii xataa loo baahda in aanu ka qayb qaadano dhaqaalaha xafiiska, dee waxa weeya wax noo diidaya ma jira in haddii dowladdu ay meelaha qaarkood ka bixi weydo in la kabo oo aanu xooggayo ku kabno oo xoog iyo maskaxba lagu kabo, yani waxba kala hadhi mayno. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo meel ina wada anfacda oo Somaliland deeqda, oo insha Allahu tacaala sida aynu halkaa ugu jirno oon fogeynba ictiraafkiina inoogu yimaado oo daryeelkii kale ee diblomaasiyiintu lahaydna ay inoogu darsamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Dhalinyarada ayaa iyaguna maanta dareenkooda ka hadlaya. Cabdi oo kamid a dhalinyarada Somaliland ayaa dareenkiisa ka warramaya. Ka waran maanta xafiiska halkan laga furay?
Horta anigu shaksiyan aad iyo aad baan u faraxsanahay. Anigu Stockholm caasimadan aad baan ugu koray. Meesha laga furay safaaradduna waxa waa meesha ugu muhiimsanayd. Dhalinyar ahaana waxaan sheegi karaa, markuu qofku Sweden ku korayo uu arko Somaliland xafiisna lahayn, ayna lahayn meel dadka lagu casuumo, ay Falastiiniyiintuna xafiisa leeyihiin, oo imika dowladdii Soomaaliya lafteedu ay safaaraddii dib uga furanayso, waxaan aaminsanahay inay ahayd waqtigii ugu habboonaa in maanta aan furanno. Waana meel aada ugu muhiim u noqon doonto dhammaan dhalinyarta dalka Sweden degan. Dad badanna waa u diyaar, waynu u baahnayn meel laisugu yimaado, lagu shiro arrimaha Soomaaliya, lagu gorfeeyo iyo siyaasadda iyo safaaradda sidii loola shaqeyn lahay, safiirkana laisugu iman lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Runtii daawadayaal, barnaamijkeenii khaaska ahaa ayaa waxa uu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. In wasiirka arrimaha dibadda maanta runtii safar kale ayuu tegayaa. Waxaa jirta, sacaadat alwasiir, inaad berrito uu mudaharaad ballaaran uu ka dhacayo wadanka Ingiriiska, caawana aada u safri doonto. Bal ka waran isaguna barnaamijkaas iyo ka qaybgalka aad ka qayb qaadanayso iyo qadiyadda Somaliland sharafta uu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad sheegtay waa berito oo ah 18-ka May, waxay noqonaysaa sanad guurideennii 26aad aan kula soo noqonay madax banaanideena. Waana la xusaya, meel walba waa laga xusaya, Ingiriiskana weliba si ballaaran baa looga xusayaa. Banaanbax baa lagu xusi doonaa insha Allah, petition amba codsi baa lagu xusi doonaa, shirweynna waa laga qabanaya insha Allah, shirweynahaasna waan ka qayb geli doonaa. Marka waxay runtii ay noqon doontaa munaasabad ay dadka reer Somaliland ay helaan meel kastay joogaanbaba inay muujiyaan shucuurtooda ay mataqaanaa iyo say uga go-an tahay Somaliland jiritaankeeda iyo xornimadoonkeeda. Marka waxaan mar kale aan ku hambalyeynaya dadka reer Somaliland dhan meel kastay joogaanbaba munaasabadda 26-ka. Waxaanan leeyahay fadlan si fiican uga qayb qaasha, waad mahadsantihin.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenii khaaska ahaa ee idinka imanaya magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden ayaa halka aan kusoo gabagabaynay. Waana markii ugu horreysay taariikha abid ee xafiis diplomatic mission ay Somaliland ay ku guuleysato in ay magaalada Stockholm wadnaheeda, iyadoo oo runtii daawadayaal safaarado aada u fara badan ay hareeraha naga xigaan. Waxaana bilaabmi doona barnaamij aada u ballaaran oo isla arrinkan ah xafiiska caawa loogu dabaaldegayo oo ka dhacaya iyaduna librariga ama museumka ugu weyn wadankan Sweden, gaar ahaan magaalada tan Stockholm. Waxaanu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, waa anigoo Dalmar ah iyo dhammaan asxaabtaygala qayb qaadatay, Axmed Saki oo dhinaca kamarada inoo qaabilsanaa. Waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, iyo Axmed Qorshe iyo Idris oo qolka satellite-ka inoogu diyaar ahaa. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan sanad guurada 26aad ee qarannimada Somaliland.